Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad caalamka ka joogtaan, habeen wanaagsan ayaynu idin leenahay, caafimaad ayaynu idiin rajeynaynaa. Kusoo dhowaada wararka Daljirka TV ee habeennimo. Qodobada xiisaha leh islamarkaana aynu caawa wararkeenna idinkuga heynana waxaa ugu waaweyn: dhacdo argagax leh ayaa laga soo warinayaa markaasi gobolka City ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii inta u dhaxaysa tuulo lagu magacaabo Goote iyo degmada Erer uu tareen markaasi ku jiiray, islamarkaana uu burburiyey hooyo markaasi wadata ilmo. Hooyada ayaa maskaxdeeda aada u firdhatay, ilmihii iyo ayadii ayaana ku masaxmay goobta tareenka uu marayay oo ahayd waddo tareen, islamarkaana hooyadan ay kusoo qaldantay. Sidoo kale waxaa halkaasi ku naf waayey oo uu markaasi tareenkaasi maray dameer ay hooyada wadatay oo ay markaasi raashin ku wadatay. Dhacdadan argagaxa leh ee sida xanuunka badan markaasi geyiga Soomaalideed caawa aadka looga hadalhayo ayaan ku eegi doonaa warkayaga habeennimo ee Daljirka TV. Sidoo kale wararkayaga Daljirka TV caawa waxa aad ku daalacan doontaan, islamarkaana xubintan aynu idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyin kale oo xiise leh. Waxaana ka mid ah dhacdooyinka caawa aad wararkeena Daljirka TV ku daawan doontaan Maxamed Abiib oo haatan isku bedelaya markaasi mucaarad, islamarkaana heshiis cusub la gaaraya madaxweynihii Somaliland ee talada ka degay ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxaa Maxamed markaasi Abiib iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku kala tegayaan, maadaama aynu ognahay inay labada nin ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo gacan midig iyo gacan bidix isku ah, islamarkaana doorashadii Somaliland si weyn uga wada shaqaynayeen? Maxaa xilligan ku qasbaya in Maxamed Abiib Yuusuf uu Muuse Biixi oo hal bil oo xabsi ah Mandheere ku hayay inuu ku biiro markaasi xisbigiisa mucaaradka ah ee Kulmiye? Maxaa sababaynaya, maxaana fududayn kara? Warbixintan ayaynu ku gorfayn doonaa oo waynu ku eegi doonaa qodobkaasi haddii uu eebbaweyne isna uu raalli ka noqdo. Sidoo kale wararkeena Daljirka TV waxaynu kusoo gudbin doonaa hadba dhacdooyinka inagu soo kordhaa inta aynu barnaamijkan habeennimo ku guda jirno. Daawadayaal, marka soo dhowaada dhammaantiin meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Waa habeennimo markaasi ay Arbaca sii baxayso, Khamiisuna soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka Janawari sanada cusub ee 2025. Sanad cusub ayaynu hawada idiin soo marinaynaa dhammaantiin meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Intaanan daawadayaal gudagelin faahfaahinta xogtan iyo wararkeenna habeennimo ee warbaahinteenna Daljirka TV, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad YouTube-ka subscribe saarato, gambaleelkana furato, si aad hadba u hesho macluumaadka iyo wararka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Muuqaalkana like garayso, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu guda galno wararkayaga iyo warkayaga habeennimo ee caawa. Aynu ku bilownay dhacdo argagax leh ayaa laga soo tabinayaa markaasi gobolka City ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ay dhacdadaasu leedahay hooyo Soomaaliyeed iyo caruur ay wadatay oo laba ah ayaa ku geeriyooday waddo tareen gudaheed. Waxaa la sheegay in hooyadan ay ku geeriyootay inta u dhaxaysa markaasi tuulada lagu magacaabo Goote iyo degmada Erer oo ka tirsan markaasi gobolka City. Waxaa la sheegay in hooyadan ay wadatay laba caruur ah, midna ay xambaarsaneed, midna ay dameerka uu u saarnaa, dameerkana ay ku wadatay raashin quuto duruuri ah oo ay nolol maalmeedkeeda markaasi la dhacsanaysay. Waxaana la sheegay in hooyadan ay si qaldan kusoo gashay waddada tareenka. Xiinka tareenka miyaysan maqal hooyadan, waxaana la sheegay in tareenkii uu gebi ahaanba isku dul maray hooyadan iyo labadii caruurta ahayd iyo weliba markaasi dameerkii raashinka u waday. Waxaa la sheegay in hooyadan iyo caruurtiiba halkaasi ay gebi ahaanba ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in muuqaalo inaga soo gaaray deegaanka ay dhacdadani ka dhacday oo u dhexaysa Goote iyo degmada Erer ee gobolka Siri ay muujinayaan markaasi muuqaalo argagax leh oo markaasi laga dheehan karo in maskaxda hooyadan ay meelo badan markaasi ay ku faniintay, ilmihiina ay dhulka ku masaxmeen. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo markaasi nolosha qoyskeeda la daalaadhacaysa, dameerkana waxa ay ku wadatay markaasi xoogaa raashin ah oo ay kasoo iibsatay degmada Erer ee gobolka Siri, waxayna ku socotay markaasi tuulooyinka degmadaasi hoos yimaada oo ay deganeed. Ama si kale haddii aynu kuugu dhigo warkaasi, waxa ay hooyadan ahayd markaasi qoys reer miyi ah oo reer guura ah, islamarkaana xoolo dhaqato ah. Ilaahay ha u naxariisto. Halkaas ayuu markaasi tareenkaasi markaasi ku jiiray, islamarkaana hilbaheedii iyo maskaxdeedii ayaa dadku deegaanka kusoo ordeen oo ay halkaasi ka aruurinayaan. Ilahay ha u naxariisto. Qodobkaasi.
Halkaasi ayaan uga gudbayaa iyo dhacdada argagaxa leh ee laga soo warinaya caawa dowlad deegaanka. Wararka kale ee Daljirka TV caawa haddii aynu kusii soconno iyo qodobkan xasaasiga ah, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha markaasi guurtida, aan idhaahda golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu ku dhawaaqo markaasi inuu gebi ahaanba isaga baxayo xisbiga haatan talada Somaliland hayo ee Wadani. Waxaa la sheegay in Xildhibaan Abiib iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu khilaaf culus soo wajahay. Khilaafkan ayay dadku badi waxa ay isku raaceen in uu markaasi salka ku hayo kadib markii Xildhibaan Maxamed Abiib uu go'aansaday in beeshiisa uu ka dhashay ee Samaroon ay dhistaan markaasi ciidan madani ah oo hubaysan oo isaga waardiyeya. Ciro ayaana arrinkan aada uga gadooday, waxa uuna Abiib u sheegay inaysan xilligan suuragal ahayn in Somaliland markaasi qabiil kasta ama jufo-jufo kasta ay markaasi hub iyo markaasi ciidan madani ah ay samayso. Abiib ayaana arrinkan gaashaanka u duruuray, waxayna u muuqataa in labada nin ay haatan sii kala fogaanayaan. Ma cadda in Maxamed Abiib uu kusii adkaan doono islamarkaana uu go-aankiisa kusii dhegi doono, inkastoo odayaasha u dhashay beesha Samaroon ee uu Maxamed Abiib ka dhashay ay soo dhoweeyeen go-aanka uu wiilkooda qaatay. Waxayna sheegeen odayaashan in wiilkooda uu mar walba ahaa mid dayacan, islamarkaana ay Muuse Biixi iyo talisyadii horeba ay u fududeynayeen in ay gacanta ku dhigaan. Laakiin haatan waxaa loo sameynayaa, bay dhaheen, ciidan madani ah oo markaasi ay yeelanayso beesha lagu magacaabo markaasi Samaroon ee degta qaybo ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee Boorama. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor beesha Subayr Awal ay soo bandhigeen hub iyo saanad aad u fara badan oo ay markaasi sheegeen inay ku dhawaaqeen ciidan madani ah oo beeshaasi ay yeelanayso. Somaliland haatan waxay u muuqataa markaasi in ay markaasi jufo-jufo ay u kala go-eyso, oo markaasi qarannimadii Somaliland ee intaasoo sano oo lasoo cabcabayey uu markaasi ku tuntay Muuse Biixi oo taliska ka degay. Waxaadna moodaa in Muuse Biixi uu Cabdiraxmaan Ciro markaasi u dhigay qodxo badan oo la rabo inuu Cabdiraxmaan Ciro u samro, islamarkaana uu samirkiisa uu ku dhaafo. Haatan Somaliland waxaa ka jira markaasi ciidamo madaniye ah oo markaasi dowladda Somaliland ee Hargeysa ka howlgasho aan ka amar qaadan. Ciidankaasi waxaa ugu horeeyo nimanka lagu magacaabo G36. Waa niman u dhashay beesha Garxajis ee uu markaasi ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa markaasi jiro ciidamo kale oo la yidhaahdo SSB, waana ciidan markaasi ka tirsan markaasi beesha Habar Jeclo ee degta markaasi magaalada Burco. Ciidankan SSB iyo ciidankan G36 midkoodna kama amar qaataan oo waxba kama qale ay maayaan maamulka haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Waana arin markaasi aada looga markaasi caroodo. Iyadoo intaas lala yaabanaa, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay oo asbuuc ka hor markaasi warbaahinta caalamka ay qabsatay niman la dhaho Subayr Awal. Waa niman la dhaho Subayr Awal oo markaasi ah jufada uu ka dhashay, aan iraahdee, madaxweynahay Somaliland talada ka degay ee markaasi Muuse Biixi Cabdi. Subayr Awal ciidanka Somaliland kama amar qaataan, meesha ay joogaanna iyaga ayaa xukumaya. SSB ciidanka Somaliland kama amar qaataan, meesha ay joogaanna iyaga ayaa xukumaya. G36 oo buurta Gacan Libaax ku jira ciidanka Somaliland kama amar qaataan, oo meesha ay joogaan iyagana ayaga ayaa xukumaya. Haatanna waxaa la filayaa in markaasi ciidankan ay kusoo biiraan ciidamo kale oo uu markaasi qayb ka noqon doono markaasi ciidankan haatan Maxamed Abiib uu markaasi uu abaabulayo ee ah markaasi Samaroon markaasi Force. Samaroon Force gobolka Awdal iyaga ayaa maamuli doono. Maxamed Abiib waxa uu ayaan dhaweete uu soo bandhigay arrin gar ah. Waxa uu sheegay in magaalada Burco uusan tegi karin maadaama uusan isku haleyn karin ciidanka SSB ee Habar Jeclo. Waxa uuna sheegay in markaasi magaalada markaasi Hargeyso gudaheedana uu uga baqayo Subayr Awal. Sidoo kale buurta Gacan Libaax iyo gobolka Togdheerna inuusan tegi karin oo uu uga baqayo nimankan la dhaho Garxajis ama Habar Yunis G36. Marka waxa uu Maxamed Abiib xilligaasi ka hadlay islamarkaana uu sheegay wax u diidaya lama arko inuu isagana uu samaysto ciidan la yidhaahdo Samaroon Force, oo weliba sheegay inay noqon doonaan ciidanka ugu awooda badan ee Somaliland. Haddaba aawo qarankii Somaliland ee intaasoo sano lasoo cabcabayay, maadaama Somaliland haatan ay noqonayso G36, SSB, Subayr Awal, Samaroon Force, xitaa laga yaabo inay yimaadaan Gabooye Force, sababtoo ah Barkhad Batuun oo beesha Gabooyo markaasi hogaamiya, haddii uu dantiisa ka dhex arki waayo ama dantiisa siyaasiga uu ka dhex arki waayo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro.
Wax ka hor istaagaya lama arko inuu beeshiisa Gabooye oo ciidan iyo markaasi hub iyo uu waxweydiisto, isla markaana uu ku dhawaaqo Gabooye Force. Somaliland marka hadda waxay u muuqataa mid markaasi haadaan culus kasii dhacayso, waxaana arrinkan ka shaqeeyey islamarkaana qodxahan u dhigay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Corneyl Muuse Biixi Cabdi, oo Somaliland markaasi haadaanta maanta ku jirto uu ka tuuray. Markaasi Cabdiraxmaan Ciro shalay waxa uu isagu markaasi ku sameynayay Muuse Biixi ayaa maanta haysto, sababtoo ah Muuse Biixi waxa uu maalin meel fagaaro ah kula tukaday 21 wiil oo ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan oo lagu soo laayay buurta Gacan Libaax, oo ay ku jireen markaasi ciidanka lagu magacaabo G36, oo hayb ahaan markaasi isxigaan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Subaxaasi Muuse uu caraysnaa oo lagu soo laayay ciidankii qaranka buurta Gacan Libaax, aad ayuu u faraxsanaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Maantana isaga ayay haysataa, oo Muuse Biixi waxa uu samaystay ciidan la yidhaahdo Subayr Awal. Meel ay geli doonaan lama ogo. Weliba ciidankan waxaa aada looga cabsi qabaaba inay markaasi ay magaalada Hargeysa degaan, laakiin fadhigooda weyn waxa uu noqon doonaa magaalada cagaaran ee Gabiley ee aadka u quruxda badan. Somaliland waa halka magaalo ee aadka markaas uu Muuse Biixi waqtiga u gelshay, maadaama ay beeshiisa hoose degaan. Waynu arki doonaa hadba sida ay xaaladdu noqoto iyo waxa kasoo kordha markaasi xaaladahaasi ay Somaliland gashay, laakiin haatan Somaliland uma muuqato mid markaasi kusii nagaan karta xaaladahaasi, maadaama ciidankii qaranka markaasi uu u kala qaybsamay markaasi ciidan u abaabulan habbeeleed oo dowladda maamulka Somaliland aan ka amar qaadanaynin. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV caawa halkan ayaan jeclaystay inaan ku hakiyo. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartaan, saaxiibadiina aad u share garaysaan, YouTube-ka aad subscribe saarataan, gambaleelka aad furataan. Qaybta commentiskana waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, in aragtidiina aad inoogu reebtaan. Muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Wararkeena kan xiga ayaa inoo ballan. Nabadgelyo.